Videogana muhiimadiis waxaas ahay: dadka social media aa ku aragto ha rumaysanin, noloshooda runta ah ma aha waxay ku jiraan. Dadka high lifeka ku nool ama nolosha sare ku nool waa isqariyaan, ma jecla in la arko. Laakiin adoo TikToker xun ah, labadoo tufaax ama labadoo canabaa soo sawiraya maalin walba, waxaa rabtaa in lagu maleeyo inaa high life aa ku nooshahay. Taas yaa ka dhaadhicinaya? Qofkan wax ogeyn le ka dhaadhic macnaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Ma u baahneed mise maraadin jirti shopping natural ah?
Haddaba jaaniskaas waad haysataa.
Queen Ayush Cosmetics.
Haa, Queen Ayush Cosmetics.
Waxay ku haysaa ama waxay kaa haqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping.
Kama marna shoppingka ragga.
Keliya ma aha shoppingka dumarka. Haddaba saad ugu faa'iidaysato waxyaabahan oo dhan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxay ku taalaa Xamarweyne Koodka.
Faahfaahin dhammaystiran kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbada meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan ilaahay wanaagsan ahi. Maanta videogan saamadaas aragtan waay, waa lagu waashtaa social media qofka hadduusan hadaf wanaagsan usoo galaynin ahi. Marka videogan in aan sameeyo waxaa igu kalifiyey ama waxaa igu dhaliyey video aan social media ka dhex arkay. Videoga aan social media ka arkay aa isla fiirsanayna kow, iguna dhaliyey in aan videogan sameeyo. Waxaan ka dhahna arki doontiin. Noo bilaabo.
Absolutely, social media reero badanaa ku baaba'o, dad badan oo lifekooda soo geliyey oo rabdada inay u faanaan ama iska dhisaan nolol fake ah ama ay rabaan in lasoo ammaano, noloshooda badan way burburtaa. Social media is depression, social media is stress, social media waa waali. Social media haddii aadan service lahayn, product lahayn, akhlaaq ku soo gelin, wax ka baranin, dadka wax baraynin, wallahi aamin, it's not worthy inaad soo geshid. Fiiri, dadka waa daawan kartaa, laakiin timekaaga bini'aadam waa inaad xakameyn kartid. Social media inuu ku xakameeyo ma
Sax waaye. Horta social media dadaa jecel in ay soo bandhigaan noloshooda. Noloshooda ha soo bandhigaan, maba xumaba. Sidoo kale waxay kuusoo bandhigayaan nolol fake ah. Waxaa laga yaabaa qof TikToker ah aad daawatid, aa u malaysid qofkan hay macnaha nolosha meesha ugu sareysan isku nool yahay. Saas ay tahayna bug ay tahayoo adiga daawanaya oo isdhehaysa ninka noloshiisa waa fiican tahay, in aa ka nolol fiican tahay aa laga yaabaa. Sidoo kalena waxaan hal mid idinkaga sheegaa dadka TikTok ku jiro. Dadka TikTok ku jiro inta badan 90% nolosha ay soo bandhigaan fake waay. Waa aragtaan dad badan oo iska dhigaya inay ku nool yihiin high life, laakiin waxaas dhan bug ay tahayoo oo isdhahayaan dadkan ama qofkan ku fiirsanaya iska gad, iska gad ahi. Hadalkana mar labaadaan ku celinaa: dadka TikTok ku jiro 90% nolosha ay ku nool yihiin khiyaali waay. Waxaa laga yaabaa qofkan iska dhigayo nolosha meesha ugu sareysa inaas ku nool yahay oo bug ay tahay, xitaa aas shaqaynin oo la biilo biilkaas intaas aas qaato, waxyaabaha idinka aas idin soo duubi lahaa aas soo iibsado, kadib aas idin soo bandhigo. Xaqiiq waay taas nowda.
Inuu ku xakameeyo maaha. Arag, fiiri, dad ma aragtay famous noqday oo raadiyo oo Ilaahay dartii ugu soo follow gareeyo, ma oga cadowbay u yeerteen, stress ay qaada, way waalanayaan. Ugu dambeyn dadku waa wada waalanaya. Idinka ma fahmi kartiin, dadka maskaxiyan ayaa loo dilay, sababta commentiga ma u dulqaadan karaan, maskaxiyanay u dhaawacmeen. Dadkaas lama og, waa waali.
Okay, intan wax aad muhiim u ah ama wax aad sax u ah waay. Sidoo kale video aan sameynay aan uga hadlay, qofka waxaa laga yaabaa commenti loo soo qoray inaas xamilin, kadib depression as ku dhaco. Haye.
Kaas lama og, waa waalayin viewgooda. Fiiri, marka hore famousnimay raadinayaan. Dadka ku daawo waxay ka dhaadhacsan dadka daawana inay yihiin dad jecel. Fiiri, dad badan haddaa aragta inay ku follow gareynayso ee dad badan ku daawanaya, laakiin ammaantaaduna badan tahay, you are nothing. Mar hadduu qof lacag sameynayo oo khatar yahay oo horumar yahay, cadow badan uu yeelana, you have to accept.
Okay, sax waaye. Dad badan waxay iska dhaadhiciyaan dadka daawanaya ama commentiga qurux badan usoo qoraayo in asiga adduunka ay u jecel yihiin. Maya, taas ay kaa hoos bixin. Waxa aad sameynayso keliya laga heli mooye. Adiga qofkan commentiga kuusoo qorayo aabihiis maku dhalin, hooyadiis maku dhalin. Haddii isku jecel yahay, waa ku taageera isku dhahayo, waa ku aqaanaa, waa kula socdaa, ogowle waay mooye, qofkan maku jecla. Taas ha iska dhaadhicineen. Nowda.
You have to accept midaas horta. Haddii aad u dulqaadi karin hadalka dadka, sabab dadkan adi maa dhashay ayagoo weyna aragtee, adaa u yeerto isoo follow garee dhah, waa inaa u dulqaadid. Social media inaa isla raacisid ma ah. Adiga si dadku waalwaalan odhanaa waalanaysaa. TikTok gala, meeshaa la wada waalan yahay, sababtoo dadkii wax cishtay la-yihiin, wax ka qabtay la-yihiin, taleefonkaa ka adag. Fiiri, lacag ugu daawana qofkan i daawanayo, anigana inuu i daawado lacagan ka fiiri, dadku waa inuu smart ahaado, waa inaa smart u fikir. Social media waa inay lacag kaa soo gasho, maa inay lacag kaaga baxdo. Laakiin haddii lacag kaa soo galayso, waa inaa ixtiraam future.
Sax waaye.
Waxaas dhahay horta social media adiga inaa lacag kaaga baxda ma ahane, inay lacag kaa soo gasho waaye. Sidoo kale haddii lacag ay kaa soo galaysa xitaa, hadhihi lacagaa kaa soo galoos, wax rab sameey. Is ixtiraam, futurekaaga ixtiraam. Sidoo kalena waa jirtaa dad badan social media lacag ku bixinaya. Tiktokeriin badanaa jiraan oo Soomaaliya joogaan, meelaha ay tagaan ama videoda ay kusoo sameeyaan inay lacag ku bixiyaan si video qurux badan soo sameeyaan. Dadkaasna waxa waaye dadka u nugul social media inay ku waashtaan.
Oo aad single tahay oo aad rabtid nin inaa heshid ama gabar aad rabtid inaa heshid oo aad rabtid inaad soo bandhigtid si lagu arko, nobody cares lifeka. Qofkii waarnaaba bini'aadanka ma jeclo qof Soomaaliya oo dhan ay aragtay. Fiiri, haddii ay ku aragtayna qof asturaad ama akhlaaq kusoo galay ahaaw, si markaa serviceka iyo product dadka ula share garis. Laakiin haddii akhlaaq darro ah kusoo gashay, nobody, qof raba male gurigiisa iyo faamigiisa in la ogaado iyo xaaskiisa. Adiga markaa public noqoto, na raadis tahay oo rabtid inaad guursatid, nimanka ma jecla high profileka, gabar la arkay oo nin walba arko, committee laga bixiyo meelaha kheyl khaylisa. Is astur, isqari. Wallahi xishoodka, iimaanka waa ragga khatarta ee high profile. Lacag walbaa lagugu bixina si lagugu helo, adiga khatartaa tahay. Laakiin markaa meel walba taalyaara qof qof la share gareynayo. Sababtaas dad badan single u yihiin, maadaama dadkii oo dhan internet ku waasha hadda si qaldan u wada isticmaalaya. Internet is danger, iska yareeya. War wax barta, waqtigaa ani wax iga siiya, anana ka gadanayo. Please and please, wax iga siiya aan ku shaqaystay. Adigana iska seex. Social media caloolo badanaa ku yeelanaysaa, wallahi ma horumaraysid. Iska daaya social media, waa ku dhafraysid afarkaas caloolo badan waaye. Control cuntadiina iyo noloshiina. Let's go.
Okay, horta video intaas ku ekaay. Sidoo kale hadaladiisa hadaa fiiriso ama wiilkan hadaladiisa, waxaas ka dhawaajiyay waxyaaba xaqiiq ah. Sidoo kale Dabacasar waxaas hor u dhahay kaamirada waa lagu haystaa. Qof ilaahan kugu dhaariya social media ku jiri. Intaas waxaa kusoo xasuus horta gamekan baryahan socday. Gamekan baryahan socday been maa hor dadkan social media ku jiraan 80% waa ku waashteen. Waxaa arkaya dad YouTube-ka ku joogi ixtiraam, waxyaabo wanaagsan, TikTok gameka in ay tagaan iyagoo qaaban ama fanaanad laga siibi aa aragto, wejiga wax u marsan aa aragto. Waxaas dhan waxawaaye waalidii Dabacasar sheegayo waay. Kaamirada dadka qaar waa ku waashtaan, xaqiiq lahu waay taas. Kolley wiilkan waa wada taqaanin aan umaleynaa videogan soo jeedinayo, Mofit. Mofit horta inta badan waxaas caan ku yahay dadka in aas dhiso. Sidoo kalena waxaas la imaaday ganacsi ama fikrad, fikradaas oo ah qofka u baahan in aas isdhimo ama qofka u baahan kamaal camal inaas isku daro, macnaha enjoy iskasii dhigo. Dadkaas dhan waa la xalinaa. Macnaha see loo xalinaa? Qofka rabo in aas isdhiso waa la dhisaa. Qofka weightka ku batay ama miisaanka ku batay oo caylanna in aas nusqaamiyo oo kamaal camal oo muruq leh aas ka dhigo. Ahay kolley haddaa Soomaaliya joogto, waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Soomaaliya kaliya xitaa maaha, xitaa haddaa Nairobi joogto, meeshaadaa lagu keenaa, macnaha bahalka la isku yareeyo ama la isku cayiliyo. Ahay marka insha Allah videona suudhaa marabo. Videogana muhiimadiis waxaas ahay dadka social media aa ku aragto ha rumaysanin, noloshooda runta ah ma aha waxay ku jiraan. Saxna waay. Waxaa kaloo iska dhawaajiyey dadka high lifeka ku nool ama nolosha sare ku nool waa isqariyaan, ma jecla in la arko. Laakiin adoo tiktoker xun ah, labadoo tufaax ama labadoo canabaa soo sawiray maalin walba, waxaa rabtaa in lagu malay inaa high life aa ku nooshahay. Taas yaa ka dhaadhicinaya qofkan wax ogeyn le ka dhaadhic macnaha. Ahay marka insha Allah video marabo inta ag sugana kumasantiin maadaama qanaysa muuqaalka xiga inta ku xigna bash bash ibraaqi amal insha Allah. Bye bye.